Waxaad hadda og tihiin markii Jubbaland doorashada ka dhacday, wuxuu soo qaaday dagaal ballaaran, mid siyaasadeed, mid dhaqaala, mid ciidan, oon rajaynayna aakhir inuu aad ugu jabi doono. Xasan uu og yahay heer uu gaari doono asaga marka dambe inuu baryaytama. Waad ogtihiin macnaha Raaskambooni wuxuu ka dejiyey ciidamo, gobolka Gedo wuxuu ka dejiyey dad buu u diray. Wuxuu la hadlaya 24 saac soo madaxweyne qaran iyo saraakiil yar yar iyo ciidamuu la hadlaya taleefon uu leeyahay igaarkeeyo, waxaanan rabaa, waxaan rabaa lacag inaan kuu soo diray, saan yeel, soo madaxweyne qaran oo dadkii inuu macnaha waxa weye dhisa laga rabay. Halkaasuu yuu marahayaa madaxweynaha Soomaaliya. Horta Xasan waa ninkaas, wuxuu rabana waa intaas. Waxaan rabaa noqda labaad inaan ku dara, wuxuu aad hadda ugu mashquulsan yahay Jubbada Hoose iyo Geda, labadaas meelood buu ku mashquulsan yahay. Waxaan ognahay wuxuu la hadlayaa guddoomiyaashii degmadu la hadlayaa, wuxuu la hadlayaa saraakiishii gobolka Gedo aad oo la hadlayaa. Waxaan leenahay nimanka gobolka Gedo ciidamada jooga horta waa ciidamo federaal ah. Ciidamada ayagaa 2009-kii ilaa saacaddan qorigay wataan ma siinin dowlad federaal ah, tuutay wataan ma siinin dowlad federaal ah, gawaariday wataan ma siinin dowlad federaal ah. Qorigan ayagaa iskale, waa waxay anaa ogba inay qorigan ayagaa iskale, tuutaan ayagaa soo gata, gawaaridiina waa gawaaridii waagi ayada macnaha ay soo gateen oo weli meesha yaaloo qanaxa. Ma helaan tababar ama dallacsiin ciidamadaas macnaha jooga meesha ayadaa. Waxaan rabaa marka tusaale inaan usoo qaata ciidamada hadda la qaldahayo Jubbada macnaha jooga Jubbada Hoose, khaasatan Raaskamboni, oo laleeyahay dalcaad baan la siinhayaa. Nin 15 sano askari ahaa oon hal mar xidig la siinin, oon hal mar tuuto la siinin, oon hal mar gaarigaan laga bedelin, in maanta adinka linku mashquuliyo oo la yidhaaha waxaan la siinayaa dallacaad, waxaan la siinayaa tababar. Waxaad ku tusaale qaadataan midka marka intaas ahaa macnaha askariga ahaa oo intaas aan helin, ku tusaale qaata. Marka ciidamada marka federaalka jooga gobolka Gada, adinkana waad ogtihiin, Xasanna waa taqaanaan. Marka inaadna ku mashquulin oo maanta Xasan wax uu haray waa sanad iyo dhowr bilood waay. Sanad iyo dhowrka bilood markay dhammaadaanna waxaa la iskugu imaan doonaa aakhir waxaa weeye Soomaaliya wadatashi iyo fadhi iyo Soomaaliya in laga tashada. Marka ka hore inaad ku kalsoontaan waan kaga digaynaa midda ayadaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan macnaha xasuusina dadka, Soomaaliya waxay ku joogtay 4.5, waxay ku joogtay Soomaaliya wadatashi, waxay ku joogtay Soomaaliya wadahadal. Xasan ayadoo maqan tahay Jubbaland, ayadoo maqan tahay Puntland, ayadoo maqan tahay SSC Khaatumo ay maqan tahay, ayaa wuxuu rabaa keligii talada inuu gooyo. Marka arrinta ayadana arrin suurtagelaysa maaha, Soomaaliyana ka suurtagelaynin. Qof kasta oo caqli leh oo ku macnaha ku hadla ama caqligiisa macnaha waxa weye taam uu yahay wuu garanahayaa maanta meesha ku dhammaan doonta siyaasadda uu wada Xasan Sheekh Maxamuud uu wada. Waxaan marka rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan macnaha waxaa weeye oga digna arrinta ayada, inayna macnaha waxaa weye aada ugu mashquulin, inaan oga digna. Hadda ka hor baa waxaa jiray ayaan dhexdaas Ra-iisul Wasaare Xamza ayaa hadla, wuxuu soo qaatay gabay ayuu soo qaatay, gabaygaasoo ku saabsanaa hadduu guga kuu kordhaa, hadduu macnaha hadduu guga kuu kordhaa gabow gabow moogaya ku tarin waayo arag, macnaha muxuu dhaamaa geed buu soo qaatay. Waxaan leenahay markaa Xamza 2019-kii Jubbaland wuxuu ku jiray guddiga doorashadu ka mid ahaa. Wuxuu ka hadlay hadda miidiyaha inay Jubbaland xaq u leedahay qodobka 67aad doorashada inay xaq u leedahay. Asagaa ka hadlaya, midka federaalkana wuu ogol yahay. Maanta marka 2019-kii iyo 2024-tii Ra-iisul Wasaare Xamza maguba u kordhay mise garaad baa u kordhay? Xasan 2019-kii markii Jubbaland doorashada la qabtay wuu imaaday, wuxuu yidhi doorashada Jubbaland xaq wey. Haddana 2024-tana wuxuu leeyahay xaq ma aha. Gabow mooga magubaa gumooga magabo garaad baa u kordhay Xasan. Arrinta ayada marka waxaan rabnaa inay ummadda reer Jubbaland si ayda ay u ogaato. Waxaan leenahay ciidamada geesiyaalka oo Jubbaland inayna ku kadsoomin maanta waxa ay wadaan Xasan iyo Xamse ay wadaan waa cimri dheeraysi. Waa inay rabaan ayaka inay Soomaaliya xukumaan, waa inay rabaan ayaka inay macnaha waxaa weeye ay sii joogaan meesha, waa inay rabaan inay muddada dheeraystaan. Wax kaloo ay rabaan male, qof idan u hayaana ma jira. 3 sano nin ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ahaa maanta asagoo hal sano u dhimantay wax baan qabanhayaa, waad garan kartaan qof Soomaaliya laga dhaadhicin kara ma jira.
Waxaan rabaa dhagaha aad ha loo furo. Waxaan dhegaysanayay in badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay ku wareersan yihiin Xasan doorasho qof iyo coda lama samayn karo ee xaggee u socdaa? Ku darsi u socdaa. Anigu waxay ila tahay ku darsasho uma socdo Xasan, laakiin meeshu u socdo maantaan sheegayaay siday aniga ila tahay. War Soomaaliya ay dhagaha furo, si fiican u dhegaysta, aad u dhegaysta. Maantaan sheegayaa yayna inka hoos bixin. Xasan doorasho qof iyo coda uma socdo.
Sababtu ugu soconna waxaa weeye, waxaan ognahay odayaashii liiska saxiixayay ayaa noloshoodii waxa dhibaatada gaartaad og tihiin. Bal Ilaahan inku dhaarshaye, waa tuma xaafadda Xamar ka mida ee dhowr kun oo qof inay fayl ka galaan codayn karto? Ganacsatada aad ku qasabteen inay kaamirada dukaamada ku dhegsadaan, yaad amnigooda sugi laadiin. Marka ma waxaad rabtaan xaafadan oo dhowr kunoo qof ay degan tahay ama dhowr hadduu ay kuwaan kun qof degan tahay oo fayl gashay baad noogu sheekaynaysaan amnigoodaan sugi karnaa? Degmo Soomaaliya ka mida oo koonfur ah weliba ood sugi kartaan ood ka shaqayseen ma jirto. Waxaa laga hadlayana dadka amnigoodaa kow ah, bulshada amnigeedaa kow ah. Ma waxaad rabtaan bulshada hadduu Alla kuu samagol yahay, hadduu waxaan suurtagal ahayn inaad sheegtaan? Uma socdaan. Marka xaggee u socdaan hadday taa u socon? Marka midday u socdaan baa idiin sheegaya. Xasan sababtuu u tegaya meesha la yidhaaho Garbahaarey uu uka maamulkeedii u afduubahayo oo uu meesha la yidhaaho u tegahayo, meesha la yidhaaho Kamboni u tegayo, wuxuu rabaa Xasan, dhagaha fura, aad u dhegaysta, waa ila yaabaysaa, laakiin markay caddaataad ogaan doontaan inuuba nala gaarayo u malay maayo, insha Allahu nalama gaarayo intaas, Ilahay baa naga soo gaaraya inta ka horraysay. Xasan wuxuu rabaa Kiamboni askarta joogto inuu sanduuq dhigo oo is yidhaaho Jubbada Hoose waxay matalayso qof iyo codka degmada tuulada la yidhaho hadduu Alla ku Kiamboni baa matalayso. Askartaa oo meesha geynayo rabaa inuu dhar carabiga u geliyo, indha shareerna u wada xiro, sidii hadda doorashadii ka dhacaysay Xamar, dhallinyaradii hadduu ama doorashadii reer waqooyiga ee aan la kala garanayn nin iyo naag waxa qofku wax dooranaya uu yahay oo qof mas waxaan sheegi kara uusan jirin. Tiibu wuxuu rabaa inuu geeyo askartaa ayada ah, inuu yidhaaho sanduuqay ku codaynayaan, degmadaasaa Jubbada Hoose matalayso. Garbahaar, degmada Garbahaareyna waxay matalaysaa gobolka Gaday matalaysaa. Waqis calaa daalika, inta kalena saasuu ka rabaa. Xasan meeshuu u socdo qof iyo cod ma ahee, wuxuu rabaa inuu askarta uu aruurinhayo inuu tuulooyin geeyo, uu yidhaah tuulo hebel yaa matalaysa gobolkaasba, xaggana waxaa matalaysa tuulo hebel, xaggana waxaa matalaysa tuulo hebel. Meeshuu u socdo waa xaggaa, halkaasaa hunguri ka hayaa, qaabkaasuun u socdaa. Wax qof iyo cod yaa waddanka koonfurka suurtagal ma aha. Maxaa yeelay waxaa ka horreeyo ilma inay ku dhashaan, naagteeda inaad heshaa ka horrayso. Horta marka hore waa inaad amniga la timaado, amnigiiba ma jiri. Waxaan sheegay, waxaan kaloon la hadlayaa ciidamada la qaldayaan la hadlayaa. Xaqiiq waxaa ah inaad lugo'an tihiin. Marka lagaa qaado halkan oo xere nacnac lagugu shubo ood carruurtaada ka tegtid oo laga yaaba nin sarkaal ahoo hadduu Alla kuusa ku soo qalday asaga 4000 la siiyo, afartiisa kunna asaga uu jeebka ku shubto ama asaga xidig la siiyo. Horta kulligeen ciidanka hadday wasaaka wada tagaan, maxidigaa la siinaya? Kulligood maxidigaa la siinaya? Dowladooda karaaniya dunidaba ma joogtay oo wax aqlan galahayn wey. Markaad carruurtaada ka fogaatid oo dadkaad shaxaada jirta aad ka tagtid oo hadduu Alla kuu samey mushaarkaaga uu ku fillayn inaad kusoo noqoto meeshaadi aad kusoo noqoto aad uu ku fillayn, maxaa kaa horreeyaad raadinaysa? Kuwii Garbagada laga soo qaaday shalay awa Masagawaa iyo waxaa la geeyey hadduu Alla kuu samagolaya Caws Weyne, dhaawacoodii xitaa reerahoodii meelay ka soo gaaraan ma joogaan, waa dhumeen. Xaggeed u socotaa marka adigu? Waxaan ognahay ciidanka Soomaaliya weli la iskuma dhafin. Annaga ciidanka Jubbaland federaalka naga noqday waa noo joogaan, waa joogaan, halkaana joogaan. Baydhabo kuwii laga qoray way joogaan. Si kii noo soo dhaawaco maanta isbitaalkaan ugu tegaynaa, annagaa dhayanayno hadduu Alla ka warhaynayno. Laakiin markii hadduu Alla kuusoo lagaa tuuro, hadduu Alla kuu samogol yahay futajir lagaa tuuro oo carruurtaada ay ku arkaynin ood ku soo dhaawacanto, oo haddaa la rabo wuxuu ahaa siyaasada, hadduu Alla kuu samogol yahay gaari lagu geliyo sidii ciidamadii Gorgor la yeelhaye lagu yeelo yaara macad, yaa kuwa arxam ah? Mushaharkii halkaad ku qaadanaysa ka badanna ma helaysid haddaad kor u boodid. Marka waxaan aad raadinaysid isweydii intaadan dhumin. Ciidanka la qaldayow, isweydiiya intaadan dhuminood gacanta ka bixin, isweydiiya. Waxaan leeyahay saraakiisha la khaldayo ama ayaga la adeegsanayo, waxaan leeyahay taariikhdaa qormayso. Xasanna sanad iyo bar baa u dhiman, yaa u dhiman meeshana. Xasan waa ka baxayaa biidni illaah. Jubbaland way qoraysaa. Waxaan leenahay hala diiwaangeliyo saraakiisha ciidanka furfurayso mustaqbalka.
Jubbaland inaysan wax ka noqon baan ka shaqaynaynaa biidni illah.
Haddaan nahay xildhibaanada baarlamaanka dowladda Jubbaland, waxaas ku kay keenay maanta waxaa ka socdo ama ka soo yeerahayo Villa Soomaaliya oo uu wado madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha oo ay ku wadaan deegaanada Jubbaland. Jubbaland waa deegaan nabad ah, waa deegaano nabadeed oo dhisan, laakiin laga wado lama laga horinayo colaado la isugu dhiibahayo dadka shacabka ah iyo saacaddan beelo beelo, ayadoo dadka la barakicinayo, dadkana colaad la gelinayo. Jubbalandna aysan u baahnayn colaad. Siduu saaxiibkay sheegay, Jubbaland doorashada ka dhacda waxay ahayd mid ay xaq u lahayd, mid mudneed wakhtigeedii. Augosto ayay ahayd doorashada inay dhacdo. Xasan ayaa dib u dhig uu yidhi Nofembar ayaa doorasho dhacaysaa. Nofembartana wuxuu yidhi iska joogo. Haddii qodob ay yacni cugsaday oo lagu sii joogi karo ma jirin. Marka Xasan wuxuu ku jiraa riyo iyo maaweelad buu ku jiray, waan la ogaaday markay Jubbaland ka tashatay, iyadoo qodobada dastuuriga iyo guddiga xaduudaha ee doorashooyinka Jubbaland u oggolaanaya xeerarka dastuurka Jubbaland ku yaalla inay doorasho qabsan karaan, ayuu yidhi haddana maaragtaa inaad doorasho qabsataanba xaaraan weeye. Marka micnaheeda waxaad garanaysaa marka horeba wuxuu ka shaqaynaya waxay ahaayeen khayaano, khayaanadan waa lala fahmay. Marka waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah waxay ku dhisan tahay isla ogol iyo heshiis. Qodobka 53aad iyo 51aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya wuxuu sheegayaa ilaa 54aad in saamileyda siyaasadeed ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxay heshiis ku yihiin oo isla ogol ku yihiin in dalka lagu dhaqo, oo dalku waa federaal. Marka laakiin hadda waxaad moodaa Xasan inuu federaalka meesha ka saaray oo isu bedelay dictator kaligi taliye ah oo asaga wuxuu doono samaynhayo. Waxaad moodaa xeerarka iyo axdiyada u yaallay ee federaalka dalka Soomaaliya lagu soo dhisay inuu ku tuntuu ka booday, isla markaana wuxuu isticmaalayaa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee lagu talagalay ilaalinta sharciga iyo sarraynta sharciga iyo ilaalinta cadowga Soomaaliya, wixii cadowka inay xureeyaan, inuu ciidamadii ka dhigay kuwa siyaasiyiina. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya looguma talagalay inay siyaasad ku milmaan iyo inay arrimaha siyaasadda galaan. Laakiin waxaad moodaa saraakiisha ciidamada Soomaaliyeed in loo weeciyey ammaankii iyo shaqadii loogu talagalay waxaan hayn in faraha loo geliyey. Taas mar hadday timaadana ciidanka Soomaaliyeed ma sii ahaanay ciidan qaran, ma ahaanay mid la isku hadlayn karo, ma ahaanay mid ilaaliyo sarraynta sharciga, mid ilaalimo noqonaya. Marka waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed ee saraakiisha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay shaqadiina ku soo noqdo. Waxaana shaqadiina ahayn baad gasheen, ilaalinta amniga, ilaalinta sharciga iyo ummadda Soomaaliyeed oo la rabo inay tuutihiinna ay hugsaan oo ay nabadda ku soo cararaan, in tuutihiin laga carari maaha. Marka waxaan leeyahay arrinta ka socota Raaskamboni iyo arrinta laga wado gobolka Gedo maaha marna waxaan aqbali karno, maa waxay Jubbaland ogolaan karto, maaha Jubbaland waxay indhaha ka fiirsan karto. Waa burburin, waa caburin iyo sistamkii lagu heshiiyey iyo xoog iyo amar ku taaqlayn. Soomaalina inaad hore waxay ku dhaanta male, xoog cidna lagu maamulin karo maayo. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed miir ha ka bato, miiskaa ku soo noqoto. Innaga Soomaali baa nahay, Soomaali baana deeqdo, shuruucda ha lagu soo noqdo.
Halkan aan ka soo hadlayo waa guri ku yaala xaafadda Kalluunka ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Sidaad u jeedaan, waxaa ka soconaya burburin ay wadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana halkan laga rarayaa dadka muddada halkani degan, kuwaas oo qaarkood la hadlay Jubbaland TV ayaa waxay sheegeen ilaa hadda aysan garanaynin meelay u guuraan, waxayna ka dalbadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya inay u sameyso dib u dejin.
Magacaygu waa Muraali Xasan. Meeshaan inta waxaan in badan horta waan deganayn, alxamdulilah, laakiin si oo waxaana loo kiciyey ogeysiis la'aan ah oo cidnana tixgelinin oo qofna aysana dhihin xitaa war xilligaasaa la idiin qabtay meesha ka guura, mana la dhihin. Mida kale, dad marasahanahay oo miskiin ah, waxaaba anaga meeshaan oo maaragtay dad hantiilo oo ahayd xoolo leh oo meeshay rabaan u guuri karaan ma ihi, ma nihin. Meesha waxaan ku deganayn aniga hadda qaas ahaan marka hadda qoyska dad badan horta way meesha way degan yihiin ilaa oo aad u tiro badan. Marka Annaga hadda qoys meesha aan aniga deganayo, hadda qoyskayga ahayd ilmo caruurtayda oo alban iyo agooman iyo saddex guri afar qol dhammayna waxaan ku deganayn saddexa qoys oo annaga waxna loo barakicinaayo ma aana fahmin. Dowladda meeshaan rabtaan nala dhahay ka kaca meeshaaneeto. Dadka horta askarta waxaan dhaheen adinka annaga waa nala soo adeegsaday, madaxda oo dowladda u sarreysay amarkaan ka imaaday, meeshaan isaga baneeya si wax noo qorshaysa ma lahan. Meelaa u guurna ma haysano, meel aan bahalkasho guryo ma lihin, meel aan hadda aan afka aadina ma naqaano. Marka saas waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dalka ugu sarreeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, annaga waxaan dhihi jirnay birmada Xasan Sheekh laamigan oo lambar 4 iyo ilaa inta ka dhexeysa airboortka aan la taagnaa jirnay. Marka hadda birmadanimadii waxay nagu noqotay inaa madaxweyne aana barakicisid oona aadana tixgelinin, aan waxaan ku guurina xitaa aana la siinin, aan dib u dejinna loo sameynin, aan nala ixtiraaminin. Marka annaga saas ma mudnin, dad shacab oo masaakiin, dadkii dowladda oo bahalka isheeg jeclaay oo rabay aan nahay inaa waxaas. Midda kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka codsanayaa inuu annaga arrintanada dib u eego. Haddii annaga xitaa xoolana lagu dul qaatay, waxna soo gaaray ma lahan, wax oo bahalka isheeg maxaa la dhahay aan helnay ma jirto. Saa meesha u joognay oo meesha u deganayna waxaan dhahaa soo bax dad xamaalataa oo maalinkiina meesha u shaqato, ilmahooda uu noloshooda u daala dhacaya ahayn. Marka ma wax nagu habboonna lagulama kicinin.
Horta magacayga maxaa Cabdiyaa la yidhaahdaa. Mataqaanaa ishag meeshaan horta maalmaha dhan waxaa waaye dhowr maraa ay dhaheen hala kaco, laakiin waqtigaa loo qabtay dadkii, waqtiga iyadoon la gaarin loo qabtay. Waxaa dhacday in xaal dadki markay 8 saacadood iska jijiifo, qof walba hurdo iskaga jiro, in cagafkiisa kor istaajiyo oo la yidhaahdo qof walba alaabta guriga u jirtaa ka soo bixiyo, cagafkaana la marinaa, katarbiilkaana la marinaa. Kadib anigu hadda meeshaan hooyadeeyaa degan oo aan usoo xamaalaa, xamaalkiis aan usoo xamaala xalay mar 2 saaca malan guriga imid, waa iska jiifto, waxaan ka warqaba male. Saaka waxa iyadoo guri xitaa uusan noo diyaarsanayn oo meel aan u guurno ama meel aan aadna aysan noo qorshaysnayn, waxaa dhacday in la yidhaahdo alaabta kala soo baxa guryaha. Waana wax laga xumada. Hadda waxaa waaye dhulka dowladda iskale, laakiin waa in dadka loo dhimriyaa oo xitaa ama waqti la siiyaa ay ku guuraan, ama xitaa la yidhaahdo soo raadsada. Hadda meel aadna ma naqaano, guriga alaabta waana laga soo baxshay, banaanka ay tuban tahay. Gurigiina hadda waad khadshacda iyo waxa yeerayo banaanka waxa ka dhacay waa arkaysaa. Marka saas wax u jiraan. Waa la ogyahay qolada barakicina oo mataqaanaa waxaan samaynayso, madaxda ugu sarreysa iyo dadka mataqaanaa dowladda, shaar dowlo ayaa la rabaa in wax lagu mataqaanaa lagu matatariyo ama wax la isku dabamarsiiyo. Qof walbana waa ogyahay wax meeshan ka socdo ama mataqaanaa sheeg.
Intee idiin qorshaa maadaama inta laydinka barakicinayo?
Maxaan qorshaa? Meel horta qof waqtiyaa la siiyaa. Haddaan meeshan ka tagno hadda meel aadna ma naqaano, xataa guri aan kireysano nooma qorshaysno oo mataqaanaa isheeg aan iraahno meeshaasaan ku guuraynaa. Meel hadda qorshaha oo aan u guurno ma naqaan.
Magacii waa Raxmo Maxamed Ciise. Waxaa waaye maanta waa arkaysaan wax meesha ka socdo. Waxaana loo imaaday xalay 9, 7 saac camal iyo bar. Marka waxaa waaye waa dareemi kartaan dad shacab oo masaakiin oo markaas loo degin oo loo yimaado oo la dhaho barakaca, waqti weliba habeen ah. Marka waa ka xunnahay. Hadda waxaa waaye waa arkaysiin wax socdo. Marka hadda gurigii wax inaan raadsano iyo kii aan ku qasbannahay. Barakac waa la arkaa si loo saameeyey, si xun buu noo saameeyey, waayo caruur masaakiin dugsi leh, iskuulo leh dhammaanteena.
Maalmihii lasoo dhaafay dadka degnaa xaafadda Kalluunka ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho ay sheegayeen in ay walwal iyo cabsi ay ka qabeen in halkaani laga raro. Ugu dambeyntii maanta ayaa suurta gashay in halkaani laga guuriyo.